Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Magaalada Mexico qorraxdu weli kuma aysan soo bixin Culiacan markii David Telles iyo qoyskiisu ay bilaabeen inay u safraan garoonka diyaaradaha ee magaalada si ay ugu laabtaan Mexico fasaxooda kadib. Beijing Abi Shiinuhu wuxuu raadinayaa inuu yareeyo suurtagalnimada faafitaan cusub oo COVID-19 ah inta lagu guda jiro safarka sanadka cusub ee bishaan kadib dhammaadka inta badan tallaabooyinka xakamaynta masiibada. Washington, maalintii saddexaad oo dheer oo niyad jab ah, Jamhuuriga kala qaybsanaana waxay hayeen guddoomiyaha afhayeenka aqalka Maraykanka Khamiista, iyadoo hogaamiyaha xisbiga Kevin McCarthy uu ku guuldaraystay mar kale iyo mar kale inuu ku guulaysto codadka GOP ee ku filan si uu ula wareego aqalka golaha. Magaalada Mexico qorraxdu weli kuma aysan soo bixin Culiacan markii David Telles iyo qoyskiisu ay bilaabeen inay u safraan garoonka diyaaradaha ee magaalada si ay ugu laabtaan Mexico fasaxooda kadib. Laakiin wax yar kadib markii ay soo baxeen waxay la kulmeen jidgooyo ceyriin ah oo ugu horraysay gaari laga tegay oo jidgooyey. Telles waxa uu u jeestay baraha bulshada si uu u ogaado waxa socda, waxa uuna arkay in caasimadda gobolka Sinaloa, oo ah xarun ay ku xoogan yihiin kooxihii isku magaca, ay buux dhaafiyeen jidgooyo iyo rasaas. Waxay noqon doontaa saacado ka hor inta uusan xoghayaha difaaca Mexico xaqiijinin in militarigu ay qabteen Ovidio Guzman, oo ah wiil uu dhalay madaxii hore ee Sinaloa Cartel Joaquin El Chapo Guzman, Khamiistii howlgal ka hor subaxnimadii waqooyiga magaalada. Sidaas oo kale, Culiacan waxaa lagu tuuray maalin argagixiso oo ka duwan mid ka mid ah dadka degganaasheeda tan iyo Oktoobar 2019, markii ugu dambeysay ee mas'uuliyiintu ay isku dayeen inay qabtaan Guzmandada yar. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa ku dhaleeceeyey dadaaladii gardarrada ahaa ee kuwii ka horreeyey ay ku doonayeen inay ku qabtaan maamulayaasha daroogada, laakiin maamulkiisu wuxuu boorsiyey shakhsiga caanka ah maalmo ka hor martigelinta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyo ugu yaraan muddada gaaban dadka maxalliga ah ayaa bixinayay qiimaha. Beijing Abi Shiinuhu wuxuu raadinayaa inuu yareeyo suurtagalnimada faafitaan cusub oo COVID-19 ah inta lagu guda jiro safarka sanadka cusub ee bishaan kadib dhammaadka inta badan tallaabooyinka xakamaynta masiibada. Wasaaradda gaadiidka ayaa Jimcihii ugu baaqday dadka safarka ah inay yareeyaan safarada iyo isu imaatinka, gaar ahaan haddii ay ku lug leeyihiin dadka da'da ah, haweenka uurka leh, carruurta yaryar iyo kuwa qaba xaaladaha hoose. Dadka isticmaalaya gaadiidka dadweynaha waa inay xidhaan weji xidho oo ay fiiro gaar ah u yeeshaan caafimaadkooda iyo nadaafadooda shakhsi ahaaneed, wasiir ku-xigeenka Hu Chengguang ayaa warfidiyeenka u sheegay kulan kooban. Wicitaanku wuxuu ka gaabiyey in muwaadiniinta laga codsado inay gebi ahaanba guryahooda joogaan, sidii ay dowladdu lahayd tan iyo markii uu cudurku bilaabmay, inkasta oo qaar ka mid ah dowladaha hoose ay ku booriyeen shaqaalaha muhaajiriinta ah inaysan ku laaban guryahooda. Shiinaha ayaa si lama filaan ah u soo afjaray nidaam adag oo xiritaanno ah, karantiil iyo tijaabin ballaaran bishii Diseembar, iyada oo ay jirto walaac sii kordhaya oo ku saabsan saamaynta dhaqaale iyo mudaaharaadyada naadirka ah ee dadweynaha ee ka dhaca waddan aan ogolayn diidmo siyaasadeed oo furan. Shiinaha ayaa Axadda sidoo kale soo afjaraya karantiilnimada qasabka ah ee dadka ka imaanaya dibadda. Cudurkan hadda dilaacay ayaa u muuqda inuu si degdeg ah ugu faafay magaalooyinka dadku ku badan yahay, taasoo culays ku ah nidaamka daryeelka caafimaadka. Maamulka ayaa hadda ka walaacsan suurtagalnimada in uu ku faafo magaalooyinka yaryar iyo dhulka miyiga ah ee aan haysan khayraadka sida sariiraha maxaakiimta Islaamiga ah. Washington, maalintii saddexaad oo dheer oo niyad jab ah, Jamhuuriga kala qaybsanaana waxay hayeen guddoomiyaha afhayeenka aqalka Maraykanka Khamiista, iyadoo hogaamiyaha xisbiga Kevin McCarthy uu ku guuldaraystay mar kale iyo mar kale inuu ku guulaysto codadka GOP ee ku filan si uu ula wareego aqalka golaha. Gacaltooyo. Mugdi dheer kadib, dhaldhalaalaya heshiis lala galo meel fog oo midigta fog ayaa soo baxayay. Laakiin tirinta maalintaas waxay ahayd mid naxdin leh. McCarthy wuxuu lumiyey toddobaad, sideedaad iyo kadib sagaalaad, 1-0 aad iyo 1-1 aad taariikhi ah oo codbixineed, taas oo dhaaftay tirada 100 sano ka hor dagaalkii ugu dambeeyey ee la isku soo baxay si loo doorto afhayeenka. Habeenkii, in kasta oo ay Dimuqraadiyiintu sameeyeen mudaaharaadyo xamaasad leh, Jamhuuriyiintu waxay u codeeyeen in dib loo dhigo oo ay soo laabtaan Jimcaha si ay mar kale isugu dayaan. California Republikaanka ayaa qooyay xilligan walaac la'aan, sida muuqata, waxaan jeclahay inaan taariikh sameeyo. Qaabka heshiiska lala galayo ee ka socda xisbiga Xorriyadda ee Konserfatifka ayaa bilaabay inuu qaabeeyo, oo ay ku jiraan dhowr ka mid ah isbeddelada xeerarka muhiimka ah ee ay raadinayeen bilo. Isbeddeladaas waxay hoos u dhigi doonaan awoodda xafiiska afhayeenka, waxayna siinayaan sharci-dejiyaasha darajada iyo faylalka ah saameyn dheeraad ah oo ku saabsan samaynta sharciga. Ubucdadu waa dib u soo celinta xeerka aqalka, kaas oo u oggolaanaya hal xildhibaan inuu sameeyo mooshin uu ku doonayo in uu baneeyo kursiga, oo asal ahaan ugu yeeraya codaynta in meesha laga saaro afhayeenka, tilaabo McCarthy uu ka hor yimid sababtoo ah waxaa lagu qabtay madaxa afhayeenkii hore ee Jamhuuriga John Boehner isaga oo eryanaya howlgabka hore. Xitaa haddii McCarthy uu awoodo inuu xaqiijiyo codadka uu u baahan yahay, wuxuu u soo bixi doonaa afhayeen daciif ah, isagoo bixiyey awoodo iyo si joogto ah hanjabaad ah in ay u codeeyaan kuwa isaga wax u dhimaya. Laakiin waxaa kale oo uu noqon doonaa mid lagu dhiirado sidii ka badbaaday mid ka mid ah dagaaladii aadka u naxariista badnaa ee gafal ee taariikhda Maraykanka. Guulaha kale ee lagu guulaystay waxaa ka mid ah qodobada heshiiska la soo jeediyey ee ah in la kordhiyo tirada kuraasta laga heli karo guddiga xeer hoosaadka ee aqalka, in 7 2 saacadood lagu qabto hindise sharciyeedyada codbixinta ka hor iyo in la ballan qaado in la isku dayo in wax laga beddelo dastuurka oo soo rogaya xad federaal ah. Inta jeer ee uu qofku ku shaqayn karo aqalka iyo guurtida. Guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda Caucus, Scott Perry, oo ka tirsan Pennsylvania, ayaa u muuqday mid soo dhoweynaya, isaga oo bartiisa Twitterka ku soo qoray maahmaahdii Ronald Reagan, "Trust but verify."